Dowlad oo midoobi waanu nahay. Ummadda beenta ugu sheegaysaan ka taga. Haddaad leedihiinna waa caddayn inaad keentaan.
Iyanan iscayn.
Dowladdaadi waa inaad keentaa, waa inaad keentaa calankaagii, waa inaad keentaa
Iyanan iscayn oo been iyanan been
Fiiri, fiiri, fiiri.
qariiradaadii.
Horta iyanan iscayn. Ma iyanan
Fiiri, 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 fiiri.
Caay miya?
Dhalinyaro, dhalinyaro.
Qariiradaada keen, calankaagii keen, ciidankaagii keen, dowladnimadaadii keen.
Qorshe ii daa sax.
Caay miya? Caay maan taas. Haddaad taas caay u taqaanin.
Horta bes, Qorshe bes, qorshe bes. Aadan iyo Qorshe, horta Qorshana mid buu ku khaldan yahay, aadna mid, Aadan aadna mid baa ku khaldan tahay. Aadan adu horta waxaa ku khaldan tahay inaad tiri 4 beri baan diyaarinayay sidii koonfurtu ay xornimada u qaadan lahayd. Horta 4 beri maadan diyaarinay, afarta beri Xamar baa horta socdaal u ahaayeen odayaashu oo jidkay kusii jireen afarta beri. Ta labaad, Qorshow, adaguna mid baa
10 sano exactly, haa.
10-ka sano intaad maamulaysa inteeba ahayd?
10-ka sano inta aan maamulaya?
Haa.
Sevenka ahayd, qaaradda sevenka.
Qaaradda sevenkay ahayd.
Exactly, haa.
Waxaanu ka wada doonnaa meesha ma yaalaan markaa.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ma yaalaan de, waxaanu ka wada doonnaa.
Toban ay dhegeyso, ani 10-kaas Tobankaas anu calan ma lahay, tobankaas sano anu calan ma lahay.
Somaliland Italian baad maamulaysay.
Okay, anu calan ma lahay, anu calan ma lahay, anu calan ma lahay, Anu calan ma lahay, anu calan ma lahay.
Wardooda nagama dhaxaynaysa, raallah.
Waa bixi kartaa haddii aanu dood kaa dhexayn. Ani xaqiiqdaan rabaa, xaqiiqda dhegeyso, inaa maanta dhan
Joog, joog, joog. Joog, 10-ka sane 1950-kii ilaa 60-kii, 1950-kii ilaa 60-kii wasaayada Talyaaniga aad ku hoos joogtay, sabankaad maamulaysay saban halkee ku yaalla weeyaan?
Okay, inta koonfur.
Xaguu ku yaalla?
Dhalinyaro.
Waa joog, Jubo,
Dhegeyso, Juba kuu sheegaa. Abu Juba, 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 hal mar.
Sabankaad maamulaysay halkuu ku yaalla?
Juba, Juba, hal mar niyara dhegeyso. Juba, hal mar niyara dhegeyso. Adigu waxaadan isku qaldayna, dhegeyso. Soomaaliya markii la dhaha, Soomaaliya markii la dhaha
War Soomaaliya iga daa. War 7 10 sano ismaamulaysa Talyaani
Anaga waxaan ka wada hadloynaa Soomaaliyada iga daa aan leedahay. Anigu midda aan ka wada hadloyna waa taas, Soomaaliya
Meeshaan ka hadlaya waa taas. 10 sano, 1950-kii ilaa 1960-kii dowlad ismaamulaysa ma ahayd oo Talyaaniga hoos joogta.
Dowlad yani mataqaanaa ictiraaf haysata maanan ahayn oo gumaysa baan ahaa waqtiga.
Dowlad gumaysiga Talyaaniga hoos joogta laakiin ismaamulaysa oo iyada madaxweyneed iyo waxay dableed laakiin Talyaani maamulaya ma ahay.
Oo laakiin calan lahayn, ciidan lahayn, calan ma lahayn.
Lambar sevenkaad ka talinaysa halkuu ku yaalay marka?
Anu calan ma lahay waqtigaas, anu calan ma lahay.
War lambar sevenkaad ka talinaysa halkuu ku yaalay?
Anigu lamber sevenka yani mataqaanaa 1960-ka igaaga soo bilaab, 1960-kii.
Markaa kun sagaal boqol iyo kontonkii markaad 1950-kii ilaa 60-kii markaad joogtay, gobol baad ahayd dowladnimo u gaara lahoo Talyaanigu uu tababarayo, sidiisa isu diyaarinayo, halkiisa taagnaa.
Soomaaliyeed waxay ku heshiiyeen waa number seven.
Anna gobol baan
Dowlad ma ahayn laakiin taa ku hoos qaadin, dowlad maanan ahayn.
Anna gobol baan ahaa gaarkiisa u taagnaa ood Ingiriisku uu gumaysanayay. 10-kaas sana anigu dowladnimada noocaas maan helin. Laba gobol markaynu kala ahayn in gumaysiga waddanka gumaysanaya in xorriyadda laga qaato, momentiga saa xorriyadda loo qaatay, calanka waddanka la saaray ee calankiisa la dejiyo, macnaheedu waa maxay?
Hadda Waa in waddankaa markaa dowlad yeesho. Yani in
Waa in waddankaas markaa dowlad noqday. Aniga saacaddii 26-kii Juun calanka Ingiriiskaan dejiyey, calankayga aan saaray, inta Somaliland maabkeeda ayuunbaa xor ahayd, intaadu gumaysigii ku jirto gobol bay ahayd. Aniga ahaa dowlad, adiguna waxaad ahayd gobol aan qarameeyey. Marka dooda saxdaa loo yimaado, gobol aan anigu qarameeyey oo aan la midoobay, maadaama joog, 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 maadaama populationkii iyo magaaladii weyneed ee Muqdisho iyo wixii kale ay xaggaa jireenna aan dowladnimadii xaggaa keenay, maadaama Hargeysa halkan uga dhaweyd Itoobiyaanku aynu dhulka isku haynay. Marka haddii aad doonaysid doodii saxda ahayd ee ila tirsan ahayd inaynu gallo, aniguna dowlad baan ahaa, adna gobol baad ahayd oo anaa adiga ku qarameeyey oo intaan calanka kuu keenay dowladnimo kuu dhisay adigoo Talyaani.
Pointaas, okay, pointigaas marka, pointigaas inaan ballaarinaa rabnaa. Duba waa ku siinayna, dhib male. Pointigaas inaan ballaarinaa rabnaa. Hadda ani waxaa kugula doodaya waxay tahay laba dowlad aan midooni maanan ahayn. Ani hadda waxaa iga dhigaysaa nin aanan dowlad ahayn oo gobol ahay.
Gobol baad ahayd oo anigaa dowlad ahay oo adiga
Hadda taane doodaada ahayd laba dowlad oo midooni baan ahayn. Hadda doodaada ahayd, laakiin dhib male, ma ku laabanayo, ma ku laabanayo.
Yaa diiday? Anigu dowladnimaan ku siiyey. Anigu waxaan ku warba mantigaad xorriyadda qaadatay iyo inagoo midownimo kulantay, dowladnimaan ku ogolahay.
Fiiri, Beenaa ku
Adaa diiday dowladnimadii.
Dhalinyaro, dhalinyaro, aan dhex galo.
War ani hal mar, hal marna waa la dhex gali kartaa. Hal mar yaro sug, hal mar yaro sug. Yani mataqaanaa, haddii aad adigu xorriyadda qaadatay afartii maalin kahor, su-aal kaliira baa ku weydiinaa adooda meel kusoo laalaaban. Xorriyaddaas aa qaadatay, adduunka markii la dhahaa waddan ictiraaf baa la siiyey, xorriyad baa la siiyey, meel boo la tagaa, calan boo la yimaadaa, xuduud boo la yimaadaa. Xuduuddii iyo calankii iyo ciddii hal mar noo sheeg, ciddii kugu ictiraaftay
Afarta maalmoodba sidaan gumaysiga Ingiriiska kaaga kicin lahayn, dowlad kula dhisan lahaa baan ka shaqaynay. Adduunkeena wax la qabsaday kamaan shaqaynay sidaan adiga
Okay, that means adigooda weli dowlad noqonin, adigoo weli dowlad noqonin, xaqiiqda jirtaa marka tani hadalkaas waa saxan yahay. Adigooda weli dowlad noqonin bay dowladdii Soomaaliyeed istaagtay, dadkii Soomaaliyeedna isku raaceen inay samaystaan dowlad ay mid ku yihiin. Ma jirto marka.
Joog, joog, ma ha odhan, ha odhan, joog.
Hal mar ma joogaa, yara sug.
Joog. Shanta maalmoodaan kaa horreeyey dowlad ma aha, haa iyo maya, xornimadeeda haysata oo bannaankaa taagan, haa iyo maya.
Waana ahaa dowlad.
Shanta maalin dowlad ma
War ragga runtu kama naxiso.
Sug, sug, shanta maalin dowlad ma lahayn.
Aadan iyo Qorshow. Aadan iyo Qorshow.
Shanta maalin dowlad ma lahayn. Hal mar.
Maxaan ahaa? Gobol
Waa isgaran weyseen, waa isgaran weyseen ay dhegeysta niman.
Maya, shanta maalin.
Jubbow.
Niyo dooda hadaayo.
Eeg Jubbow, anigu waan ugana Waxna inaan ku doodno.
Waa soo dhex galay. Hal mar yar. Doodii aan la dhex bixin.
Laakiin marka point walba point walba.
Hal mar, mid la fahmo, mid la fahmo, mid la fahmo.
Horta waxaad isku haysaan.
Dhalinyaro, horta mid ila fahma, walaa waa idin siina.
Walaal.
Haddaayna waa idinkaga dhex baxay doodan, aniga ii furan tahay. Dooda igu muhiimsanna aniga waa doodan, beenta ugu badan oo la sheegana waa tan. Yaanan laga dheerdheeraan, yaanan laga cararin arrintaa, hala xaqiijiyo. Dalku ma laba dal oo kala duwan oo midoobay waa mise waa dad walaalo oo yani mataqaana hal dowlad oo Soomaaliya la yidhaahda dhis?
Horta walaalaha ku maraataysan.
War adu haddaad walaalnimaadnu aqoon, ummadda Soomaaliyeed waa walaalo.
Ummadda Soomaaliyeed qaado walaaltinimadeedoo dhegeysanayo.
Ummadda Soomaaliyeed ma kala qaaqaadi.
Ma maqlaysaa walaal? Haddii dowladnimadeedii
Ummadda Soomaaliyeed. Ina adeer baa ileedahay, walaalaa ileedahay, sidee baa ku walaalowin haddaa ku dhaafo?
Ka tahay ka seexda.
Buuqiska qaris intaan dhaafno, fiiq buurisku qaris intaan dhaafno, hadda haddaa ku dhaafo walaala baa ileedahay, in adeer baa ileedahay, hadal kalena waxaa igu leedahay ummadda Soomaaliya walaala ma
Ma ahani, annagaa kule dowlad Somaliland la yidhahdaan nahay. Qaado adigu walaaltinimadu, adigu isku jeclow, adigu maxaba isugu yeelo, adigu isjeclow, walaaltinimada wadaag.
Maya, bointiga Ma ka doodeyno, laakiin bointiga laba dowlad oo midoobi waanu nahay. Ummadda beenta ugu sheegaysaan ka taga. Haddaad leedihiinna waa caddayn inaad keentaan.
Iyanan iscayn.
Dowladdaadi waa inaad keentaa, waa inaad keentaa calankaagii, waa inaad keentaa
Iyanan iscayn oo been iyanan been
Fiiri, fiiri, fiiri.
qariiradaadii.
Horta iyanan iscaay ma iyanan
Fiiri, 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 fiiri.
Caay miya?
Dhalinyar, dhalinyar.
Qariiradaada keen, calankaagii keen, ciidankaagii keen, dowladnimadaadii keen.
Qorshe iidaa sax.
Caay miya? Caay maan taas. Haddaad taas caay u taqaanid.
War horta bes Qorshe bes, qorshe bes. Aadan iyo Qorshe, horta Qorshana mid buu ku khaldan yahay, aadna mid, Aadan aadna mid baa ku khaldan tahay. Aadan adu horta waxaa ku khaldan tahay inaad tiri 4 beri baan diyaarinayay sidii koonfurtu ay xornimada u qaadan lahayd. Horta 4 beri maadan diyaarinay, afarta beri Xamar baa horta socdaal u ahaayeen odayaashu oo jidkay kusii jireen afarta beri. Ta labaad, Qorshow, aduguna mid baa ku khaldanta. Waxaad tiri 10kii sane ee extension kumeelgaarka ahayd ee Soomaalidu ismaamulaysay waxay ahayd, horta waxay ka talinayeen ilaa iyo intii Talyaanigu haystay baa 10ka sano dowladnimada isgaarsiinaysa. Horta labadiinaba taariikhdaas inaad ka saxo fikir ahaan. Aadan horta waxaan u malaynayaa inuu qirsan yahay 60kii, ama hadduu doono waa ikhtalafa alculamaa inuu dhaho dal bay ahayd.
Waay.
Waa ikhtalafa alculamaa, culimmada taariikhdu waa isku khilaafsan tahay inuu dhaho dal bay ahayd iyo inuu gobol dhaho. Oo buug badanna waxaan ku arkay inay dal qorayaan, buug badanna waxaan ku arkay inay qorayaan gobol Ingiriisku haystay. Hadduu Aadan leeyahay qariirad bay ahayd, qariiradda waxay noqonaysaa intii British Protectorate saxiixday ayaa.